Muranka dhanka doorashooyinka ah ee u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa sii xoogaysanaya. Doorashada golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaankuba dhowr gooroo hore ayuu dib u dhac ku yimi. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland waxaa markii u horreysay cod shacab lagu doortay sannadkii 2005-tii, waxaana loo doortay inay shaqeeyaan muddo 5 sanno ah, kadibna golo kale lasoo doorto, kuwaasi oo xilligoodii ku eekaa 2010-kii. 9 sanno oo dheeraad ah ayay kuraasta sii fadhiyaan, iyagoona dhowr goor muddo kordhin loo sameeyey markii ay qabsoomi waayeen doorashooyinkii lagu soo dooran lahaa xildhibaanada bedeli lahaa. Markii ugu dambeysay ee golaha guurtida Somaliland sameeyo muddo kordhin, waxa ay sidoo kale cayimeen xilliga ay qabsoomayso doorashada golahaasi lagu bedelayo oo ay u qoondeeyeen 13-ka bisha Disembar ee sanadkan. Hase ahaatee, arrinka uu iminka muranku ka taagan yahay waa doorashadaasi inay qabsoomi karto iyo in kale. Qodobada sababi kara inay doorashooyinkaasi dib u dhacaan islamarkaasina muddo kordhin kale la sameeyo waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxay hore u sheegeen inaanay ku kalsoonayn guddida doorashooyinka, waxayna dalbadeen in la kala diro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay qoraal aan ku soo ururnay dhaliilihii doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka qabsoontay 13-kii November 2017. Markaas aanu saaka u gudbinay, aanu gudbinay, waxa xisbiga Waddani ku muujiyey inaanu wax kalsooni ah oo uu doorasho dambe ku qabto komishanka doorashooyinka qaranku aanu ku qabin. Waxaanu codsaday in komishanka la kala diro, komishan cusubna si dhaqsaa loo dhiso, si doorashooyinkii inagu soo fool lahaa wakhtigoodii ugu qabsoomaan.
Guddida doorashooyinku waxa ay ka kooban yihiin toddoba xubnood oo ay soo kala xushaan. Golaha guurtida ayaa isagu laba xubnood soo xushaa, halka uu laba xubnoodna soo xusho madaxweynaha wakhtigaasi talada haya, halka ay saddexda xisbina min hal xubnood ku leeyihiin guddida doorashooyinka. Ilaa iyo hadda waxaa horyaala golaha guurtida Somaliland xeerkii doorashooyinka golaha wakiilada oo aan dhammaystirnayn. Sababaha xeerkani hortaaganna waxaa ka mid ah beelaha qaar oo tirsanaya inaanay haysanin saamigii xildhibaanada golaha wakiilada ee ay xaqa u lahaayeen, waxayna dalbanayaan in dib loogu noqdo qaabka loo qaybsado xubnaha golaha wakiilada.
Haddaan dastuurka la furin, Khaatumana iyo gobollada deegaanadaasina Somaliland la heshiin maayaan, annaguna way adkaanaysaa inaanu golayaasha sii fadhino. Lama sii fadhiyi karo haddaan dastuurka la furin oo siyaasiyan loo heshiin oo aan wax la wada yeelan. Markhaati beenaale dambe kama samayn karno dadka.
Xukuumadda waxaan ka codsananaa inay tirakoobkii 3 biloodna ku qabatay ay qabato. Haddii ay qaban weydo oo tirakoobna la qaban waayo, sideedaa lagu galo mar labaad tijaabo. Annagu haddaa Awdal lahayn ma gelayno. Dadkaygana waxaan u sheegaynaa in aan tijaabo labaad oo Awdal ay doorasho gulaysaa oo tii oo kale aanay jirin, siday doontaa u dhacday.
Arrintaasi waxaa xal u noqon karta keliya ta diiwaangelin guud oo lagu sameeyo bulshada ku kala nool gobollada Somaliland. Taasina waa mid kale oo sii horseedi karta dib u dhac kale oo doorashooyinka ku yimaada. Dhowr goor oo hore ayay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland kulamo maalmo badan qaatay ka yeesheen sidii ay arrimahani xal ugu heli lahaayeen. Mar kastana waa lagu kala kacaa iyagoo aanay jirin wax la isku afkartay.
Laba goor baynu ayaa xisbiyadu ka kulmeen, oo marka horena ay yidhaaheen xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyadu iyagaa gogasha fidiyey. Dabeedna labadii kulan ee u horreeyeyba laysla dhaafi waayey. Halkaas sababta laysula dhaafi waayena ay noqotay xisbigii talada dalka hayay iyo madaxtooyadii oo dee guddoomiy madaxweyne ku-xigeenku uu shirar ka ahaa, ma garanaysa, mas-uulka guddoominayey, inaanay ka imanin wax tanaasila. 2 bilood iyo dheeraad ka bacdi, 3 bilood oo dhadhow ka bacdi, ayaa mar labaad ergooyin u kala dab qaaday saddexda, ma garanaysaa, xisbi. Laysla qaatay ama lagu soo wargeliyey xisbiga Waddani in mar labaad ay gogasha fidiyee uu fidiyey madaxweynuhu. Taas buu xisbiga Waddani qaatay, oo marnaba dee aan wada hadallada xidhiinay inuu bal mar labaad haddana la eego waxa laysula yimaado. Gogashii fidintii gogasha ee warka loogu keenay uu la aqbalay. Waxaa soo baxday inaan gogol doorkan uu madaxweynuhu fidiyey iyo in mid Kulmiya fidiyey midnaba aanay jirin, Halkii hore ee lagu kala tegay arrin taaganuun in laga ambaqaado yaa hadalka u baxayuun la isweydiiyey.
Safiiro ka kala socda wadamada Yurub, gaar ahaana kuwa Somaliland ka taageera dhanka dhaqaalaha ku baxa doorashooyinka, ayaa dhowr goor oo hore u yimid Hargeysa inay xal ka dhex dhaliyaan dhinacyada murankani u dhexeeyo, balse weli xaalku waa sidii. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.